Ma xasuusataa gabadhii masraxa kula qaab ciyaaraysay Khadarkeeyo? Allah u naxariista, maanta waxay isku dishay magaalada Muqdisho kadib markii waalidiinteed ay ku xidheen mid ka mid a jeelasha Muqdisho, iyagoo ugu xidheen dhaqan celin ahaan.
Assalaamu calaykum asxaabta. Maalmo ka hor gabadhan Asma waxaa la jabsaday ciwaankeeda Snapchatka. Waxaa laga soo qaxiyey muuqaale aan wanaagsanayn. Kadib gabadhan waalidkeeda qabtay, dhaqan celisaa la geeyey oo in macnaha abaabteeda iyo dhaqankeeda la hagaajiyo. Adigu muddo markii ku jirtay kow ee iska siisa nafta isdhaafisay, waa sidai hooyadeed soo sheegtay.
Asxaabi waa ujeedaan Cawaale Aada waa welcome to Stockholm aan ku leeyahay.
Thank you, sir.
Socdaalna waa soo wadnaa insha Allah. Maade ninka odaygaana waa kana waxaa leedahay asxaabteeda, waxaa leedahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Walaakaha Media Baro, aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahen salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baynu mar walbaba horta leenahay. Laakiin gabadhan la yidhaahdo Asma oo dad badan ay soo dhigeen, dad caana iyo dad kale iyo kulliba ay soo dhigeen baraha bulshada, waa dhimatay oo gabadhaasi waa isdishay, ayaynu rabnaa inaynu wax ka nidhaahno. Cawaale Aadan Sweden buu iska dhiibay. Cajaa'ib! Canada Canadian ninku ma ahayn miyaa? Soo kan hadda Sweden iska dhiibay, bal isagana saasaa la leeyahay, waxbaynu ka oran doonaa. Socdaal yarena gooruu fakadayba lamaba ogeyne, xariifkii isaguna Sweden buu toos uga degay. Waayahay, bal marka hore gabadhan iyo hadallada laga soo warinayo aynu marka hore dhegeysano, daawano.
Assalaamu calaykum asxaabta. Maalmo ka hor gabadhan Asma waxaa la jabsaday ciwaankeeda Snapchatka. Waxaa laga soo qaxiyey muuqaale aan wanaagsanayn. Kadib gabadhan waalidkeeda qabtay, dhaqan celisaa la geeyey oo in macnaha abaabteeda iyo dhaqankeeda la hagaajiyo. Adigu muddo markii ku jirtay kow ee iska siisa nafta isdhaafisay, waa sidai hooyadeed soo sheegtay. Waxaa leedahay Allah yarxamu raaximiin, Ilaaha u naxariisto.
Hooyadeedaas sidaas soo sheegtay inay gabadhaasi isdishay oo kow isaga siisay. Waaya.
Ma xasuusataa gabadhii masraxa kula qaab ciyaaraysay Khadarkeeyo? Allah u naxariista, maanta waxay isku dishay magaalada Muqdisho kadib markii waalidiinteed ay ku xidheen mid ka mid a jeelasha Muqdisho, iyagoo ugu xidheen dhaqan celin ahaan. Waxaa la soo warinayaa gabadha in laga faafiyey, Allah ya raxma, muuqaal ay qaawanid oo lasoo dhigay baraha Telegramka iyo TikToka inta laga ogol yahay. Waxay sidoo kale caan ku ahayd barta TikTok ay haystay followers fiican. Waxaa lasoo warinayaa in gabadha dadkii ugu dambeeyey la joogay ahayd inay sababta isku dishay ahayd muuqaalka dartii qaawanid laga faafiyey. Haddaba Ilahay horta inantaas ha u naxariisto. Dadkeena ka dambeeyo muuqaalka qaawanida ku duubaysa ood berri ka shalay doonto, naftaada ku weydoonto, maanta ba iska ilaali. Waana ku salaamay.
Waa maqlaysaan bay ila tahay. Dhalinyaro aada u tiro badan oo fara badan, dhalinyaro fara badan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo kuwa caana ku jiraan ayaa ka hadlaya oo waxay leeyihiin gabadhaas walaasheenihii waa isdishay. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan bal idin tusiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida way dhedheminaysaa. Asxaabay, gabadhan aa ujeedin waxaa la dhahaa Asma Suuban. Gabadhan ayaantan dhow ay baraha bulshada kusoo biirtay, si weyn aan u wada garanaysiin. Gabadhan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan waxaa isoo wacay hooyadeed oo deris aan ahaan jirnay. Waxay ii sheegtay gabadhan inay geeriyootay sababo nafsiyan ah gabadhan ay geeriyootay, ma garatay? Asxaabay, sababta naligu sheegayo videogan waxay tahay ehelkeeda iyo hooyadeed iyo dhammaan waxay idinka codsanayaan gabadhan ciwaankeeda inaad report garaysaan oo hawada aad ka bixisaan, sababtoo ah gabadhan ma ahan hadda reer adduunyo. Waxaana si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad meydka xushmaysiin oo ciwaankan aa hawada aad ka saartiin, aa report garaysiin insha Allah. Saasaan u barna. Asalaamu calaykum.
Waayahay, intaas waa aragteen baan u malaynayaa. Waxaa jira marka warar kala duwan oo gabadha laftigeeda hadda ka soo baxaya iyo barnaamijyo kala duwan.
Waxaa la yidhi gabadhan horta sideedaba intii garanaysaa waa garanaysaa, inta aan garanayn gabadhan waa gabadhii Khadarkeeyow la ciyaaraysay maslaxa, sida khatarta ugula ciyaaraysay. Gabadhu waa gabadhan horta, waa aragtaa maslaxa la ciyaaraysay oo weliba dee kan hadda waaba iska maaragtay iyadoo saa u haysatee, iyadoo laga duubayo oo ma garanaysaay xaaladdu ay khatar tahay ayaa laga duubay oo markaas ay si caadiya loo soo gudbinayay. Waxa aad maqlaysaan in la leeyahay muuqaallo anshax xumo ah baa laga soo gudbiyey, kadib muuqaaladaas qaraacanka ay ka qaracantay bay nafta isu dhaafisay. Laba qodobba waan oranaya. Mid waxa weeye afarta qiblo bela idinkaga soo dhacdaye, mobaylku cadowga koowaad ee leedihiin weeye, ha isaga duubanina, ha iskaga duubinina idinkoo qaawan. Islaan haddaad tihiin, kolba marka horeba qofka isduubaya qof iimaan leh maaha, sababtoo ah maxaa isku falayaanoo qaawan? War dadkan wax ka qaldan baan garan waayey. Waxa aa isku falaysaan idinka oo qaawan maxay? Waxaan arkay hadda ka hor gabadhii maxay ahayd, Kuwiin Canab oo leh aniga ma ahayn rooxaantayday ahayd. Waxaan la yaabay marka marna waxay tiri waa isdaadaawanayay. Waxaan garan waayey gabdhaha qaarkood muuqaalada laga keeno inta badan iyaga iska duubaya, iyaga iska duubaya. Gabar qofka muuqaal lagu xaday loo qaateen weeye, muuqaal lagu xaday marka laga duubo, laakiin muuqaal lagu xaday maaha dadka qaarkood iyaga iska keenay. Hata gabadhan baan ku keenay barnaamijka. Horta gabadhan waa nooshahay, ma dhiman. Marka koowaad ila fahma, gabadhaani waa nooshahay, ma dhiman gabadhaani. Waxaa la yidhi gabadhan dhaqan xumay samaysa, gaar ahaan markii la ciyaaraysa Khadarkeeyow si anshax xumo ah bay ula ciyaartay. TikTokeeda haddaa gashidna ma wanaagsana waxa ay soo dhigtaa, sibay isu qalqaloocinaysaa, bariday si u taagtaagaysaa, sibay marba meel isaga muujinaysaa. Dadka Soomaaliya joogaa iyo dadka Soomaalida dad muslimiina waa dad Ilaahay yaqaan. Waalidku hadduu xataa raalli waxaan gabadhaas uu is yiraahdo alla ma qaban kartid, ama si uun ilma adeer baa jirta, adeeraa jira, dad kalaa jira, cid badan baa jira oo ka xanaaqaya oo kala celinaya oo dhahaya war gabadhan halaga qabto. Waxaa laga yaabaa in adeerkeed inta ka hor yimaado inuu feer kala daalo, meel xun ku dhufto oo yidhaahdo naga tag, sumcad darraha noo soo jeedinay, kalabad baa tahay. Marka gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo ehelkeedii guud ahaan ayaa qabtay, meel dhaqan celis ahaan ah baa lagu tuuray. Okay, gabadhii weli sumcad darradii iyo sharaf darradii iyo ma garanaysayey foolxumadii baraha bulshada ay la joogtay TikTokeeday ku jiraan, baaskeed weerkiina iyadaa taqaana. Iyadii waxaa la yidhi baasweerkii markii laga waayey oo ay diiday, iyadiina alambakadaa laga tuuray. Kadib waa la fekeray, dadka falowga badan haysta oo dhalinyarada reer Xamarka ah baa la yidhi alla yaa laga yaabaa markuu caawa soo geliyo inuu gaari doono dhowr kun oo qof. Macnaha waxaa la yidhi yaa weye, waxaa la yidhi Calikey, Calikey, Calikey baa maamadii la soo hadashay. Calikey markay la soo hadashay maamadii waxay tidhi maandhow gabadhaydaasi waa dhimatay, ciwaankeedii hala riboodo. Isagiina waa kan hadalkiisa aad maqlayseen. Mar labaadkii isaga oo haddana soo hadlay waa kan.
Ani habar aada ku salaamaa. Mideeda kale habar waa mahadsan tahay. Laba isku qaban la habar yar, gabadha waa been, hooyadeed aa been ka sheegayso, labadaas isku qaban la. Hooyo aa wada ognahay heerka ay nolosha ay ka taagan tahay, macquul ma ahan gabadheeda oo nool inay dhahdo way dhimatay. Teeda kale gabadhan iyo hooyadeed aniga deris ayaa ahayn, 2 sano ayaa derisnahay. Dabaqa hoos markaa deganahay, kor ayay degan yihiin, si fiicanaa isku naqaanaa, ma garatay? Mideeda kale macquul maahan hooyo inay dhahdo gabadheeda nool aa dhimatay. Waa isla wada qabnaa midaas, soo maahan? Midda kale soo harta waxa waaye, habar reer labaa kusoo cadeyn kartaa inaa gabadha dhaqan celinta aa sheegaysid aa tagtid, aa maxaa la dhahaa, aa soo aragtid gabadha, ama in aa qof ehelkeeda ka mid ah aa la hadashid.
Ku dhahaan gabadha waatan la hadal, dhaqan celintaas ku jirnaa, anagaana soo arag, waxaan ka rajaynaynaa inay noolaato.
Ka tasho wax la yidhaahdaaba soo baxay oo meel mindhaa waxa weeye, waryaa Ilaahay yaqaan, malaha waa meel dhaqan celisahoo ka tashadu masiiba ah, qofkii lagu rido ha soo noqon sheeko awey. Ka tashadaa Soomaali badan baa u baahan dhaqan celiska. Marka ka tashaa la geliyey gabadha, ka tasho malaha waa xarun dhaqan celis. Dadka oo dhan commentiga haddaa aragtid, ka tasho maxaa waaye, ka tasho is not easy, ka tasho, ka tasho, ka tasho, ka tasho, ka tashadu waa meel bala weeyeba, waa meel jinni, waa fahmi waaye. Marka isla Calikeeyow laftigiisii baa hadlaya oo aad maqlaysaan oo leh aniga laba isukoy qaban la. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa hadda gabadhan lasoo dambeysiiyey inaysan dhiman ee ay nooshahay ayaa lasoo dambeysiiyey. Gabadhaasi ma dhiman baa layidhi, waa nooshahay. Laakiin hal warbal muuqaalba gabdhow ah aanu idinku samayna garan maynee, war waxa iska duubinina. Haddii qof wax kaa duubo ama xoog lagaaga duubo ama si qarsoodiya lagaaga duubo, walaalayaalow loo qaateen weye. Laakiin muuqaal baa saa lagaaga duubayaa, saas waxaad doontid baana samaynaysaa, cooc weye, wax fiican maaha waxaasi, waa qalad diinta iyo sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo berri hooyaa noqon doontaa, ayeeyaa noqon doontaa, waxaas oo dhan sharaf kuma waaye. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa Cawaale Aadan. Haya Cawaale.
Xabiib ujeedaan Cawaale Aadan waa welcome to Stockholm ku leeyahay.
Thank you, sir.
Socdaal waa soo wadnaa insha Allah. Ninka odaygaan waa kana, waxaa leedahay asxaabtiisa, waxaa leedahay.
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada, maasha Allah. Maanta Stockholm nooga shidan tahay, berina Ilaahay baa og.
Ilaah baa kahay.
Waayahay, berri macnaha Stockholm bay maanta nooga shidan tahay buu yidhi. Berri odag waa dalxiisayaa. Hadalkii markii hore aan lahaa raalli kaada, odag waa dalxiisayaa. Dhac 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 dhac. Mid baa jirta, ninkan marar badan baa laga hadlay, xaaskiisaa soo tarxiishay, xaggay keentay, maya ee baasaboorka yar buu lahaayo, Jabuuti buu yimiyo, qaad buu cunay, qaadkii buu isku ilaaway, sheeko noocaas. Hadda marka mar buu Jarmalka iyo Sweden iyo wax ka soo dhigdhigay meelaha. Marka dambe dee waa iska free qofku. Free waxaan ka wadaa, free ma aha inuu bilaash u tahay, laakiin marba haddii baasaboorka adigu aad leedahay, mid Ingiriiska ku yaallo, mid Sweden ku yaallo, mid ma garanaysa uu ku yaallo Jarmalka, fiisayaashii ilaa mar walba uu dalkaa gelayay qofkan dhac fiisa loogu dhufanaya. Fiisahaas hadduu ku yaallo ama marba Shanghai oo kale fiisa ah, Shanghai hadduu kugu dhaco, okay, NF baa tahay, okay baa tahay, mar walba waa iska geli kartaa, waa kasoo bixi kartaa, waa dalban kartaa. Okay, intii oo kale shuruudihii oo kaleeto oo aan saa u badnayn oo fudud baad maraysaa, dhac waa soo laaban kartaa. Marka inuu odagu xaflado yaryar iyo layhoosaasin kari maayo inuu soo wado wax dhici kara weye, wax dhici kara oo heeso iyo kolba uun heeso cusubna waa soo wadaa, isagoo Asad Faqdiid la joogaan arkayay, heeso cusubna waa soo wadaa oo kala kicisa. Balse si kasta ha ahaatee, Cawaale kolba Stockholm wuu hadda joogaa. Waxaa intaa ii dheer, Socdaal Yare Sweden buu diyaarad kaga digay. Cajaa'ib, no tahriib, no qof saasoo kale dhuumasho dalac tartiib u galay, wallahi mucjiso wey. Socdaal Yare qaranka Soomaaliya geeyey miya waryaa geeyey garan mayno. Kolba Socdaal Yare waa tegey, Stockholm buuna joogaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.